Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada gaankaga. Waa 12-kii bishii Sebtembar, waa 2020, oo mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca duleensiyada. La socoshada wararka iyo xogaha iyo faafinteedu waa xaggiina. Daawashana qiimaha leh iyo sidoo kale gaarsiinta asxaabteena oo dhan. Daawadasha qiimaha leh in aad sidoo kale hubiso inaad Horfadhi Media la socoto. Cabashada dadka way soo taraysaa weli, waxaana jira dad badan oo ka cabanaya inaysan wararka helin ama waalidkood aysan wararka helin. Alaaba dhalinyaradu way u fududahay inay wararka helaan isla markaana ay hubiyaan inay la socdaan. Dabcanna Horfadhi Media waxa ay rajeynaysaa in aad wararka haddii aad ogaado wax faa'iida ah oo xogo kaa maqan aad heshay, in dadkeena kale ama walaalaheena kale Soomaaliyeed inay helaan ay muhiim tahay. Aan ku suqo wararka wacala dhinaca duleensiyada. Dalka Mareykankana waxaa xalay si weyn looga xusay 19 guuradii kasoo wareegtay weerarkii 11-kii Sebtembar ee argixisada ahaa ee lagu kiciyey dalkaas, islamarkaana lagu burburiyey qaar ka mid ah daarihii ama labadii daarood ee caanka ahaa ee 2001-dii bishii Sebtembar 11-keedii, kadib markii diyaarado la afduubtay lagu weeraray xaruntii ganacsiga mataanaha ahaa ee magaalada New York iyo qaar ka mid ah xarumo kale oo ka mid tahay waaxda gaashaandhigga The Pentagon. Labada nin ee sida weyn soo kasoo horjeeda markaana loolamaya, madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee Mareykanka, haatan ninkan uu doonaya inuu jagada ka bedelo Joe Biden, ayaa waxa ay si gooni gooniya u kala booqdeen xarumaha duleedka magaalada Manhattan ee gobolka New York. Sidoo kale waxaa la arkayay iyadoo goobta ay ku kulmeen kuna soo gaadheen madaxweyne ku-xigeenka haatan ee dalka Mareykanka Mike Pence iyo Joe Biden, kuwaasoo isku salaamay goobta isla markaana suxulka suxulka isu saaray, taasoo muujinaysa markii ugu horeysay in wax haba yaraatee midnimo ah laga dareemay labada xisbi ee siyaasadda aadka u adag isticmaalaya. Ka hor intuusan uu ama bixin magaalada Shanksville ee gobolka Pennsylvania oo ay ku dhacday diyaaradii la odhan jiray Flight 93, halkaasoo 40 qof oo diyaaradda saarnaa ay diideen iyo duuliyaasheedii in ay ku dhuftaan diyaaradda aqalka Capitol Hill-ka ee baarlamaanka dalkaasi looga taliyay. Ku dhawaad 3000 oo qof ayaa bisha Sebtembar dhintay Pentagonka iyo ku dhintay labadii xarumood ee haatan loo bixiyey Ground Zero. Haatan Ground Zero waa labadii goobood ee ganacsiga. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hor ka ambabaxay intuusan Joe Biden goobta tegin ayaa waxa uu la hadlay qaranka Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay in uu ahaa waxa qalbiyada dadka oo dhan ku yaala wixii ka dhacay halkaasi. Wuxuuna markii dambe soo gaadhay isla Shanksville, isagoo halkaana ku xusay dadkii uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo beerka Mareykanka ku yaala, gaar ahaan markii ay diideen diyaaraddii inay ku dhuftaan, ayuu yidhi, Capitol Hill. Si kastaba ha noqotee, weerarka ayaa dhacay kadib markii dhowr iyo toban dhalinyaro carbeed u badnaa ay fuuleen diyaarado, kuwaasoo ay doonayeen inay ku kala dhuftaan goobayaasha ugu waaweyn ama goobaha ugu waaweyn ee dalka Mareykanka sida Pentagonka, Capitol Hillka iyo aqalka cad ee Mareykanka. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, intayna arrintaa ka bixina, iyadoo taasi ay jirto ayaa isla maalintii shalay, gaar ahaan waqtiga Soomaaliya ama Geeska Afrika markuu ahaa xalay, waxaa maxkamad ku taalla magaalada Manhattan ee gobolka New York ay go'aamisay in 20 sarkaal oo reer Sacuudi Carabiya ah looga yeedho, isla markaana ay ka jawaabaan eedeymaha loo haysto ee ahaa in dalka Sacuudiga uu lug ku lahaa weeraradii argagixisay ee Mareykanka lagu qaaday 19-ka sannadood ka hor. Sida maxkamadda Manhattan laga yeedhiyey, waxaa la rabaa inay yimaadaan ugu yaraan 20 ama ugu badnaan 24 qof oo qaar xilal hadeerta Sacuudiga ka haya iyo kuwo horey u hay jiray, uu ku jiro safiirkii caanka ah ee muddada faraha badan dalkaasi u fadhiyey Sacuudiga dalka Mareykanka, ayaa la sheegay in ay loo baahan yahay inay maxkamadda hor yimaadaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid aada kor ugu qaadaysaa cilaaqaadka labada dal xumaantiisa marka ay noqoto in marka qaarka la isku qorinayo. Maxkamadda qareenka maxkamadaasi degmada Manhattan, gabadha la yihahda Sarah Netburn, ayaa sheegtay inay muhiim tahay inay jawaab iyo dhegeysiba yimaadaan si ay mas-uuliyaddii dadka halkaasi ku leedahay ay u qaadaan Sacuudiga. Dad badan oo reer Maraykana ayaa Sacuudi Carabiya ka raba inay lacagta bixiso. Sacuudi Carabiya waxyaalaha laga raba waxaa ka mid ah in ay bixiso magdhowgii ugu badnaa abid iyo in lala xisaabtamo, iyagoo sheegaya inay lug ku lahaayeen sirdoonkooda arrinta ama ugu yaraan ay qariyeen. Waa sida ay dadkaasi ku eedeynayaan. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee ninkii isaguna dilka u geystay, gaar ahaan dilkii foosha xumaa ee ninkii la odhan jiray madowga ahaa ee George Floyd ee bishii May, bishii shanaad 25-keedii dalka Mareykanka ka dhacay, kadib markii uu low ka saaray qoorta ama uu ka saaray jilibkiisa, kaasoo naftu daysay muddo badan, ayaa markii ugu horeysay tan iyo muuqaalkii caanbaxay kadib waxaa la arkay isagoo maxkamadda gobolka Minnesota magaalada Minneapolis kasii baxaya, kaasoo maxkamadda la saarayo isagoo afku u jeeban yahay, isla markaana ay dheega dheega u hayaan ciidamada garabkana la hayo, gacmahana ka jeebaysan ayuu maxkamadda kasoo hor muuqday. Banaanka maxkamadda dad badan baa taagnaa ay hogaaminayaan qaar ka mid ah ehelada George Floyd oo weli dalbanaya in cadaalad la hor keeno, in cadaaladda la xaqiijiyo iyo in saraakiisha oo dhan la wada xukumo. Haatan darajada labaad ee dil, heer dil ayuu ku xukumaya. Walaalkii ninka la yidhaha Tracy Floyd oo ka hadlay afaafka hore ee barta laga arkay Mr Derek Chauvin ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la xisaabtan meesha ficil ah.
Uu ka yimaado, sida uu hadalka u dhigay. Daawashana qiimaha leh, fare kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, ama gaanka gaan caalamka oo dhan, Shiinuhuna wuxuu mamnuucay dhaqdhaqaaqa dhammaan saraakiisha diblomaasiyiinta Mareykanka ee dalweynaha Shiinaha ku dhaqan, iyagoo sheegay in midmidugtaag ay kaga aarsanayaan dhaqdhaqaaqyadii hore ee xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo uu kusoo rogay saraakiisha diblomaasiyiinta ah ee gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka ku dhaqan, kuwaasoo laga mamnuucay inay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa suumiyaan, inay shirar qabsadaan iyo inay la kulmaan wax ka badan 50 qof, iyo haddii ay kulan samaysanayaanba inay fursadda ruqsadda ah weydiistaan waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Iyadoo midmidugtaagga labada dal uu darsanayo, ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinuhu wuxuu ku dhawaaqay iyaguna in gebi ahaanba la mamnuucay dhaqdhaqaaqa saraakiisha kala duwan, kuwa qunsuliyadaha magaalooyinka waaweyn ee Shiinaha ku sugan ee Mareykanka ah, wuxuuna sheegay inay tani jawaab u tahay wuxuu ku sifeeyey ficilada khaldan iyo wadada lunsan ee Mareykanku raaceen. Tani waxay u tahay jawaab celis degdeg ah, waanu kaga jawaabana wixii ay faleen. Waxa uu yidhi Mareykanku waxay doonayaan in ayaga xaggooda kaliya hawsha ka socoto. Hase yeeshee, waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka iyo xogyahooda Mr Pompeo ayaa sheegay in dowladda dalkeedu ay ku golleedahay arrinta inay xaqiijiso amniga gudaha ee dalka Mareykanka iyo in la ogaado dhaqdhaqaaqa ay suubiyaan saraakiisha khatartu ka imaan karta ee Shiinaha, kuwaasoo uu sheegay inay muhiim tahay inay la socodsiiyaan. Labada dal ayaa xaaladooda dagaalkii dhinaca dhaqaalaha ah ee wada galeen, islamarkaana balaayiin dollar oo labada dal u dhexeeyey ayaa ceel yar ku dhacay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump uu sutida u qabtay. Wuxuu ku sufeeyey xatooyo iyo xaqdarro baahsan oo cadaaladda aan sal ku lahayn oo ay dowladda dalkaasi iska bariisatay Shiine in ay iyadu keliya dhankeeda ay ka faa'iido, gaar ahaan 500 ee bilyan ee ganacsiga ee labada dal u dhexeeyey. Sidoo kale, dagaalka qabow labada dal ku wada jiraan waxaa ka mid ah arrimaha badda loo yaqaano Koonfurta Shiinaha, halkaasoo la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid ah badaha ugu qanisan uguna qulqulka badan isku xidhka markay noqoto saameynta xooggan ee dadka halkaasi shixnaduhu kala dhoofaan. Labada dal sidoo kale dhowr jeer ayay military ahaan isku sigteen marka la yimaado baddaasi iyo marinka loo yaqaano Taiwan, oo labaduba ciidankoodu aada u wada wadeeya. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino xoogan iyo qodobo kale inoo soo socdee, haatanna aynu fiirino wararka kale iyo wacalaha teelteelka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Iran waxay ku dhawaaqday in ay digniin rasaas ah iyo mid markaasi muujin ah oo calaamad gudaha ah ay ku riday, islamarkaana ay u taagtay qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee hoolan ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa isduuliyaasha iyo kuwa kale ee la duuliyaasha labada noocba. Iyadoo oo warbixin soo saartay ayaa militariga dalka Iran waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa guraacan ee Mareykanka uu ka waday marinka Hormuz uu yimid iyadoo ciidamada Mareykanka, ciidamada Iran ee kala duwan ay halkaas ka sameynayeen dhoolatuskii ugu ballaadhnaa abi. Dhoolatus ciidamada lugta, badda iyo cirka ayaa soconayay, sida uu sheegaya afhayeenka militariga dalkaasi Shahram Irani. Wuxuu yidhi howlgalka iyo bandhiga loo yaqaano Sulfiqaar 99 iyo dhaqdhaqaaqu wuxuu bilowday goor dambe oo Khamiistii ah, wuxuuna sii socon doonaa ilaa iyo bartamaha toddobaadka. Kadib waxaanu aragnay diyaarado, wuxuu yidhi, yaacaya oo gaar ahaan diyaaradda B-3F la yidhaahdo iyo F-27S iyo kuwo kale oo drones ah oo doonaya inay nabsaastaan. Digniin kooban markii la siiyey ayaa carareen, ayuu sheegay, iyadoo militariga Mareykanka loo sheegay sida Iiraan aysan raalli oga ahayn in lagu soo dhawaado ciidamadeeda. Dhanka kale, wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey ujeedka ay ka leeyihiin inay bandhig noocan oo kalaa soo bandhigaan. Rasaas nool ayaa la ridayay. Waxaa la arkayay ciidamada dalkaasi Iiraan oo doonaya inay istusaan qaabka ay u wada dagaalami karaan haddii hal mar uu badda dagaal ka dhaco. Waxaa la arkayay baabuur culculus iyo gaashaandhig xooggan iyo kuwo kaloo gaashaaman oo badda qarkeeda yaacaya, gaar ahaan halka loo yaqaano xeebaha. Sidoo kalena maraakiib dagaal oo hoolan oo iyaguna badda gudaheeda jooga, halka diyaaradaha dagaalkuna ay kor heehaabayeen, taasoo ka dhigan balay in la masalo dagaal isku xidhan oo badda ka yimaada, halkaasoo ay haatan aaminsantahay Iiraan inuu yahay halista ugu badan ee Mareykanka uga imaan karta iyo dalalka Khaliijka oo isbahaysta inay mar uun kaga soo duuli karayaan, sida uu sheegaya afhayeenku Shahram Irani. Waxa uu sidoo kale ka digay in dowladda dalka Mareykanku ay og tahay khatarta ay ku ciyaarayso haddii ay arrintu xumaato, ayay yidhahdeen. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, faafintooda, ka qayb qaadashadooda, daawadayaal, aad iyo aad baad runtii aad iyo aad idinku mahadinana. Sidoo kalena in dadka wararkan soo weydiinaya aad idinkuma jawaabi karno mar walba. Daawadayaal, haddaad codkayga maqashaan iyo muuqaalkayga, waxaan idinka rajeynaynaa inaad idinku wararka isgaarsiisaan wararka badda Mediterraneanka, qaybaha kale xiisaha badan oo dhan. Qaybta saddexaad daqiiqatay